Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xilyadani oo kale markaas si toos aad ugala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina aad ka dhagaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay islamarkaasina ay diyaarisay Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala axkaam ku saabsan caadooyinka. Waxaana barnaamijka Rabbi ajar iyo xasanaadan lasoo koobi karin Allah ka siiyo oo mar walba nagala qayb gala waa Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed, islamarkaasina ah waa guddoomiye ku-xigeenka Midowda Golaha Culimaa Udiinka Soomaaliyeed. Fadiilat Sheikh, ahlan wasahlan wa marxaban bi, kusoo dhawo barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga in badan. Intaas kadib, barnaamijka sida caadiga inoo ahaydna waxaynu ku daahfuraynaa inta badan, inta aanan su-aalaha waxa weeye qaybaha kale aanan u daadegin, asbaabaha xilligan adinka ka culimo ahaan waxa idinku dhaliyey mawduuca kan inaad doorataan ama aad ka hadashaan.
Waa maqsuudta, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan mawduucan u dooranay, marar kasta waxaa arkaysaa dad Soomaali ah oo u ololeynaya ama ku dadaalaya inay maaragtay soo nooleeyaan caadooyinka, ayagoo dhahaya caadooyinka in la nooleeyaa fiican, yani fanka in la nooleeyaa fiican, heesaha in la nooleeyaa fiican, cayaaraha maaragtay xagga dhaqanka ah in la nooleeyaa fiican, wax noocaas oo kale ah. Ama arkaysid mas-uuliyiinta qaarkeed oo maaragtay dadkii yani maarata ku dhiirigelinaya ama soo dhaweynaya dad noocaas oo kale ah. Marka in hadda la kala fahmo caadooyinka, maxaa fiican, maxaa xun baa loo baahan yahay. Marka maadaama aan aragnay soo nooleynta caadooyinkaas iyo maaragtay tixgelinteeda iyo buunbuuninteeda, in dadka laga wacyigeliyo ayaa laga maarmaan ah, oo qofka muslimka ah la fahamsiiyo waxaa u banaan inuu nooleeyo oo tixgeliyo oo maarata ilaaliyo, iyo waxaan qiimaha lahayn oo diinta khilaafsan baa laga yaabaa oo aan fiicnayn, oo inay dhintaan oo la iloobo ay ku fiican tahay. Marka mathalan hadda waxaa arkaysay maaragtay yani sanadka bilowgiisa oo kale ama markii meel dhex la marahayay, caadada loo yaqaan istunka oo kale arkaysa oo aada loo soo nooleynayo, oo dadkii inta uu lasoo qaataan isgaraacahayaan oo wax fiican laga dhigayo oo la duubahayo iyo wax lamidkaa iyo keyrkeedba.
Dabshidka iyo wixii
iyo dabshidka oo kala lamida maaragtay iyo wax lamidkaa. Marka in yani caadooyinkaas noocaas oo kalea oo aamoodid in la fududaysanhayo ama dadka qaarkood ay ka dhiganayaan caadooyin in lasoo nooley astaahila, in mawduuc laga hadlo, taasaa noo keentay. Baaraka allahu fiik.
Aad iyo aad, jazakum Allah khayr, fadiilata Sheikh. Markan su-aasha kale ee muhimka waxay tahay, maadaama aynu ka hadlayno caadooyinka, saameynta caadooyinku ay leeyihiin, gaar ahaan ay ku leeyihiin diinta, maxay tahay?
Caadadu hadday fiican tahana wax fiican bay keenaysaa, hadday xun tahana wax xun bay keenaysaa. Insaankuna maaragta wuxuu sameynayo ma kala haraan, oo diinta iyo caqiidada iyo iimaanku cibaadooyin maarata ilaashay leeyihiin, akhlaaq ilaalisa ayay leeyihiin, caadooyin yani maarata ilaalisa ayay leeyihiin. Marka haddii caadooyinka la fududaysto oo qofkii caadooyin kale uu qaato oo qofkii caadooyin aan sax ahayn uu qaato, caadooyinkaas xun qofka diintiisa soo gaarahayaan, qofka caqiidadiisa ayay marka dambe saameynayaan. Marka sida loo fududaysanayo caadooyinka oo qofka usoo qaadanayo ama ugu camal falayo caado aan sax ahayn, caadadaas marka dambe cibaadada ayay maaragtay ay saameynaysaa, ciriiri bay gelinaysaa caadadaas, xataa caqiidada marka dambe ayay saameynaysaa. Tusaale ahaan, mathalan haddii qofkii uu maarata dad gaala ku daydo, dadka gaalada uu ku dayanayo, waxooduu jeclaanayaa, muuqaalkooduu jeclaanayaa, labiskooduu jeclaanaya. Marka jacaylkaas qalbiguu saameynaya, garatay? Jacaylkaas in ayagii la weynayo ayuu keenaya, jacaylkaas in lagu dayduu keenaya. Marka qofka muslimka ahaa oo loo baahna qalbigiisa inuu ahado qalbi Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, maarata nebiga jecel sala allahu aleyh wasalam, dadkii fiicnaa jecel, waxa fiican jecel.
Haddii qalbigii isu bedelo qalbi aan dad fiican jeclayn, garatay, oo dad xun jecel hadduu iska bedelo qalbiga, hadduu noqdo qalbi, maxaanku rahaa, dad aan qiimo lahayn weyneynaya, hadda qalbiga yani qalbiguna maaragtay waa meel muhim ah oo diinteenna miisaan fiican ku leh, oo qiyaasta iyo qiyaamo kaleta mathalan waxaa lagu qiyaasaya dadka badbaadadooda waxa weeye waa qalbiga, magaratay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qalbiga yani caafimaadka qaba ayaa aakhira ku anfacahaya, garamaysid. Marka qalbiga caafimaadka qabana waa qalbiga toosan oo waxa Ilaahay jecel yahay jecel, waxa Ilaahay necab yahay necbaada, waxa Ilaahay uu maaragtay xurmeynayo xurmeeya, waxaa noocaas oo kale weeyaan. Marka caadooyinka iyo dhaqanku haddii ay maarata diinta khilaafaan, waxaa weeye qofka ayay saameynayaan, yani qalbigiisay saameynayaan, qofka xataa cibaadadiisa saameynayaan. Oo haddii cibaadadii mathalan qofkii uu qaato dhar aan fiicnayn, haddii cibaadadii baa ka xumaanaysa. Haddii gabadhii asturka iyo xijaabka la faray hadday, maxaanku dhar maarata dhar caado ay qaadato, hadda dharka caado xijaab ma laha, garata. Oo Soomaalidu maaragtay markeedii hore ma xijaabin jirin, dad iska qaqaawan bay ahaayeen, garamaysid. Marka xijaabka iyo asturka diintana amraysa, yani qaawanaanta iyo dhar la-aanta iyo maaragtay gabdhahoo aan asturnayn oo xabadkooda, maxaanku rahaa, iyo qoortooda muuqato oo timahooda muuqdaan oo jirkooda maa meelo ka badan yani ay muuqdaan waa xaaraan, laakiin caadada ayay ahaan jirtay, garamaysid. Marka waxaa weeye haddii caadada la iska aado, diintii la xurmayn maayo, xalaashii iyo xaaraantii ayaa isku darmaysa, caqiidadii ficneed iyo caqiidadii kalea isku dar maaragtay isku darsamahaya, ma garatay. Qofku xataa markuu maxaanku wax sameynay, wax uu sameynayo waxaa laga yaaba inay yihiin wax maaragtay caqiida xun kasoo jeeda laga yaaba inay yihiin. Marka yani walidaalika diinteenu in qofku caadooyin fiican uu sameeyo iskana ilaaliyo caadooyinka xun baa la amraya. Maxaa yeelay haddii caadadu kaa xumaato, cibaadadaa kaa xumaanaysa, caqiidadaa kaa xumaanaysa marka dambe, garamaysid. Hadda matala waa aragtay wiilasha mathalan yani timaha weyn, maxaan ku rahaa, isha reebanaya oo maaragtay aada u culus. Hadda qofka hadduu beri qubays u baada see yeelaya, garat.
Hawl adag bay noqonaysaa.
Noqonaysaa, ma ogtaha. Marka xataa cibaadada kuwa adkaan marka dambe yani kugu adkaanaysa ama kuu keenaysa ma inaad ka wahsatid. Marka adoo gaal ku dayanaya in cibaadada aad ka wahsatid ama cibaadada ka ansixi weydaa, yani dhibaatadeeday leedahay, garatid. Marka taasaa muujinaysa saameynta ay caadooyinku leeyihiin qofka diintiisa iyo caqiidadiisa iyo cibaadadiisaba.
Oo inta badan caadooyinkanna waa caadooyin oo banaanka laga soo minguuriya dabcan oo Aad iyo aad.
Badanaa saas weye, saas weye.
Fadiilata sheikh, isdhexgalka bulshooyinka iyo saameyntooda, bal taa iyadana ka waran, ileen adduunka hadda wuxuu iska noqday waa meel yaroo tuulo camal ah oo adduunkii.
Waa saas Runtii waana waxa keenay in mawduuca aan ka hadlo, maxaa yeele awal ma ogtahay saameynta dibaddu inay kusoo gaarto waa yaraan jirtay, oo mathalan war mathalan laga sii daayey yani idaacad ama TV oo iska yaraa buu ahaan jiray, ama dad lasoo diro, maxaan ku gaala ah oo macalimiin iskoolada ka ahaa ama jaamacadka ka ahaa, oo ninkii la keeno lasoo diro kan uu yimaado bay ahaan jirtay. Laakiin maanta baraha bulshada iyo xiriirka adduunka fududaaday ayaa wuxuu keenayaa wax meel fog jira oo dadkooda ada weligeed is aragteen baa kusoo gaarahaya. Marka maaragtay dadka oo isdhexgelaya ama caadooyinka oo isku gudbahaya ayaa waxay leeyihiin khatar bay leeyihiin. Marka in las ilaashaada rabaa oo la feejignaado oo aan la fududaysanin waxyaalaha qaarkood, garatay. Oo ilaa maarata adoo gurigaaga jooga oo gurigaaga aan ka bixin ama sariirtaada jooga ama qolkaaga jooga ayaa waxyaala aan fiicnayn baa kusoo gudbahaya. Yani gurigii bay imaanayaan, qoyskii bay saameynayaan, carruurtii baa arkaysa, garamaysid. Marka isdhexgalkaas yani la fududeeyey iyo xiriirka fududaaday wuxuu halis ku yahay wixii ku ilaashanaa baan ku ilaashanin, garatay. Hadday caqiidaday tahay, hadday diintii tahay, maaragtay. Marka in la ilaaliyo oo aada looga taxadaro oo la ogaado khatar weyn baa jirta oo ah isku furnaanshaha adduunka. In adduunku dee kala faa'idaystaa ma xuma oo la kala faa'iidaysto, laakiin hadda dhibaatada ayaa la socota, garatay, oo dad xun baa ka faa'iidaysanaya. Wax kastana dhan fiican bay leeyihiin, dhan xunna Way leeyihiin.
way leeyihin.
Markaas dhexgalka fududaaday iyo xiriirka fududaaday in maarata la iska ilaaliyo oo muslimiintu ay fahmaan. Ayaga muslimiintu maanta maxay ilaashanayaan? Caqiiday hayaan, diin ba haya. Adduunka kale adduun caqiida haya maaha, diinna haya maaha, garato. Oo marka ayagu waxay ilaashadaan saasa maba jirta laga yaaba, laakiin cidda diinta haysa oo caqiidada haysata oo tawxiidka haysata inay wax fiican bay haystaane, in waxooda fiican ay ilaashadaan ayaa ku waajiba. Inay ku daydaan ummado maaragtay waxay ilaashadaan aan haysanin.
Iyaga in lagu dayday ba ahayd.
Hey, garate. Marka annaga si nal kugu daydo oo diinta loo waardiyeeyo waa in diinta la ilaashaada rabaa. Laakiin haddii la milmo oo ay ku saameeyaan dad aan diin haysan ay ku saameeyaan oo caqiidadoodii iyo afko maaragtay dhaqankooda aad soo qaadatid, haddii markaa waxa qofkii loo soo noqon lahaa oo lagu dayan lahaa haddii la waayo, asaga uu milmo oo tirtirmo, marka adduunka markaas maxaa maarata caaqiba u ah? Adduunka sidee ku caymanaya? Marka muslimiintuna maaragtay ummad waxaa weeyaan loo soo diray in ummadaha kale waardiyeyso oo wax u sheegta weeyaan. Waati aayaddu ahayd: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Marka caqiidadaas iyo iimaankaas cidda haysa waa annaga. Macruuf maxaa la yidhaahaa? Cidda haysa waa annaga. Munkar maxaa la yidhaahaa? Cidda taqaana waa annaga. Marka haddii annaga aan milano, haddii adduunkii marka isku darsamahayaayo wax caymaa la heli mahayo. Marka waa waajib diinteenna ayaa xaq noogu leh inaan maaragtay saalino maaragtay nabigeena sala allahu alay wasalam oo diintan fidiyey oo na soo gaarsiiyey ayaa xaq noogu leh. Dadkii fiicnaa oo saxaabada, dadkii fiicnaa oo diintan na soo gaarsiiyey ayaa xaq noogu leh, diinta xaq noogu leh. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeysa waa xaqullahi subxaana wa tacaala. Diintu waa amaano. Marka diinta amaanada ah oo Ilaahay iska leeyahay in la ilaasha loo baahan yahay oo dadka haystaa aysan milmin oo iska ilaaliyaan saameynta u imaanaysa.
Aad iyo aad. Fadiilata sheikh, waxyaabaha keena in caadadu ay xaaraan noqoto maxaa ka mid ah?
Horta culamada waxay yidhaahaan caadooyinka iyo mucaamalooyinka iyo waxa Ilaahay abuuray waxa u asalah inay xalaal yihiin, oo qaacida jirta la yidhaaho alaslu fi lashyaai alibaaxa. Ashyaada masalan geedaha iyo waxa lamidkaa waxaa Ilaahay abuuray oo koonka yaala asal ahaan xalaal ayaa maaragtay inay mubaax yihiin baa asala. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala ayaa sakhiray, wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idin sakhiray waxaa dhulka yaala laidin sakhiray, cirkaa laidin sakhiray, dhulka iyo geedaha iyo waxaas o dhan baa laidin sakhiray. Marka waxaa lagu sakhirana inaad isticmaali kartid baa laga faa'iidaya. Marka horta asalku waxa weeyaan ashyaada waxyaalaha Ilaahay abuuray asal ahaan waa shay banaan, waa kow. Saas oo kale alaslu fi lcibaadaati walmucaamalaat alibaaxa, caadooyinka iyo mucaamalaadkana inay xalaal yihiin ayaa asal ah, ilaa waxa yimaado oo daliilka uu sheego inay xaaraan yihiin maahane. Mathalan xoolaha nool oo Ilaahay abuuray oo xayawaanaadka ah, waxna waa xalaal, wax yarna waa xaaraan garata. Marka wax xaaraanta ah aayadaha sheegaya ama xadiid baa sheegaya. Geedaha Ilaahay baa abuuray, maxaan ku ora waa xalaal ilaa wixii suna oo kale maarata oo la ogaado dhibaatadooda maahane, ama maaragtay camaanka dooriya oo maaragtay maxaan muskir ah iyo wax lamidka ah. Marka mucaamalaadka waa noocaas, caadooyinka waa noocaas. Dadku waxay cunahayaan, waxay labisanayaan, maaragtay maxaan ku waxay dhisanayaan, waxaas o dhan waxa weeyaan asal ahaan waa shay banaan wey, ilaa wixii daliil keeno ama maaragtay uu nas ama daliil qur'aan ah ama xadiida uu sheego in waxaas ay xaaraan yihiin maane. Horta taas waa taas. Marka caadooyinka mathalan xagga labiska ama xagga cuntooyinka ama xagga cayaaraha, waxaasoo dhan caadooyin baa la yidhaha. Marka wixii uu daliil sheegay ama wax daliil sheegay la mid noqonayo oo qiyaastu ay keenayso ayaa xaaraan noqonaya. Oo mathalan yani dharkii ragga inay xariirta qaataan ama dahabka qaataan waa laga xarimay, garamaysid. Yani dumarku inay maxaan ku rahaa dhar yani khafiifa qaataan waa laga xarimay, inay jirkooda muujiyaan waa laga xarimay. Mathalan tusaale ahaan ragga inay dahab qaataan waa laga xarimay. Marka waxa weeye waxa maaragtay diintu xarimtay ama ha noqdaan labis ama ha noqdaan dhar, xaaraan bay noqonayaan, garatay.
Ama si loo labisanayo, mathalan dumarkii inay si khaldan u labistaan, sida xadiidku nabi sal slam uu lahaa, waxaa imaan doona laba qolo oo ahlu naar ka mid ah oo ummadayda ah, ee niman wata shaabuug ama jeedal ay dadka ku leynayaan ama ku garaacayaan baa imaanaya, ama dumar kaasiyaat caariyaat, dharna qaba aana qabin, dhar bay qabtaa laakiin ma qabto. Macnaa waxaa weeyaan dharkii ma asturahayo, oo dharkii astur baa loo qaataa. Mar haddii dharkii aysan ku asturaynin, haddii qof qaawan baa tahay. Marka dumar dharkiina qaba aanan qabin, ee dharkiiba qabaan waana qaawan yihiin, ma garatay, oo asturkii loo baahnaa ma laha, ama dharkiiba khafiifa, ama dharkiiba ku dhegan, ama jirkiiba meel maxaan ku rahaa runtii ay maaragtay ay banaan yihiin. Mathalan dumarka arkaysaa, mathalan maxaan ku dirac bay qaadanayaan, ama qaarkood maaragtay maro yaroo maxaan ku khafiif ah oo garbasaar oo kale ay qaadanayaan, waxba aan ahayn, iska fududaysanayaan, ama marada ku dhegan, magarata, oo kale bay imaanaysaa. Marka wax noocaas oo kalea dharkiina waa qabtaa mana qabto, maxaa yeelay dharka asturkii loo baahan hadduusan lahayn wax macnaa ma laha, garamaysi. Mathalan raggii oo kale inay u labistaan sida gaalada oo kale ay u labistaan, oo maaragtay dhar aan cawrada asturaynin, ama sarweel dhacaya qofkii uu maxaanku rahaa uu qaato, ama mid jeexjeexan oo jilbaha maaragta ka jeexjeexan iyo bawdada oo kale uu qaato,
ama mid dhulka jiidaya,
ama dhulka ku jiidayo, soo garamaysid, ama markuu tukanayo ama rukuucayo ama sujuudayo maaragtay cawradiisii ama maaragtay ay muuqanayso oo kale, waa maarata shay xaaraana wey, garamaysid. Waxaa kamid mathalan, waxaa kamid a caadooyinka in maxaan ku rahaa waxaa sameynaysa mathalan hadday cayaar yihiin oo kale, haddii cayaartii waktigii salaada kaaga cayaarayso ama kaa luminaysa waa xaaraan, ama adaa sameynaya oo daawana, ama waa daawanaysaa ama adaa cayaaraya mathalan. Haddii marka ay salaadii kaa dayacaysa waa xaaraan mathalan. Haddii waxaa la sameynayaa ay xaaraan yihiin, mathalan cayaaraha qaarkood, wadamada qaarkood marka la cayaarayo ninka cayaarahayaahi wuu rukuucaa, oo ninka macalinkiisa ah ama ustaadkiisa ah, ama marka la bilaabay mathalan siba jabaniiska oo kale iyo waxaa lamidka ama chineska oo kale iyo garatay, way rukuucaan, garamaysid, shay la ogol yahay maaha. Haddii cayaartii ay tahay cayaar ee dhib keenaysa, mathalan dee labadii qof isfeeraya, feerka oo kale cayaar maaha, feerka waa dagaal. Marka way isfeeraya labadii qof, mid baa maaragtay yani maxaan ku rahaa aada loo feerayaa ama wejigiisa la garaacayaa, shay banaan maa, maxaa yeele insaanka waa muxtaram weeyaan, magaratay, karaam buu leeyahay, sida ayaddu ahayd laqad karamnaa bani aadam, magarata. Marka karaamada insaanka looma ogola, marka insaanka karaamadiisa in la gato lama ogola, oo qofkii inuu baneeyo ama ogolaado in la garaaco, asna wax uu garaaco su lacag u helo, taas waa xayawaannimo wey. Karaamadaada iyo caafimaadkaaga ayaa ka muhiimsan inaad xoolo heshid. Laakiin maaragtay jaahiliyada, jaahiliya waxaa la yidhaha aljaahiliya waa jahli, waa caqiida xumo, waa caqli xumo, waa cilmi xumo, waa cadaalad la-aan. Marka waayihii hore maarata gaaladii hore xataa romaanka la baa waxaan romaaniyiinta liyi ayaa laga keenay. Dad waxay ay barwaaqo haystaan, marka inay raaxaystaan bay rabaan, marka waxay ku raaxaysanayaan dad isdilaya inay daawadaan oo kale, garatay. Inta meel laisku yimaado maaragtay stadium ah ayaa waxaa la keenayaa laba nin baa la keenaya xoog leh oo isdilahaya oo qalaf maaragtay mid laga siinayo, ama nin ka xukuman in la dilo ayaa xayawaan baa lagu salidayaa, libaax oo kale lagu soo daynaya, garatay. Marka way iscayrsanayaan ilaa libaaxi uu adkaado ama ninkii adkaado, waa la sacbinaya, waa la qoslahayaa, waa lagu raaxaysanayaa. Taasaa lamid a. Waxaa lamid a middan dambe masalan hadda la isticmaal feerka oo kale ah, laba nin oo xoog leh isgaraacaysa aan isku naxaynin oo lacag qaadanaya, waxa weya waa xayawaanimo maaragtay, garamaysid. Marka in markaa insaanka karaamadiisa ama caafimaadkiisa iyo jirkiisa dhib la gaarsiiyo ayadoo laleeyahay waa la cayaaraya, xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa la mathalan istunka oo kale in dadkii la garaaco oo qofkii ul lagu garaaco ama uu ku garaaco, maxaa keenaya? Garat, waa caqiida xumo wey. Oo insaanka qofka jirkiisu xurmuu leeyahay, qofka dhiiggiisu xurmuu leeyahay, garat. Jirka adigu ma lihid, ilahay kusiis subxaana watacaala. Marka in la baneeyo in dadka isdilaan oo ul la iskugu dhiibo Oo la mashxaradahayo shay banaan ma ah. Maarata, insha Allah waxaa arki dowlad ahaanna waxaa waajiba, maaragta, waxa aan xaaraanta ah in la diidaa waajib ah, siiba haddii cayaartaas iyo waxaa la sameynayaa ay ka soo jeedo wax caqiide ah oo sidii leeyahay matala haddaan saan la yeelin waxaasaa dhacahaya oo kale. Ma garanayo ani, ma huba, laakiin sida la sheego wey, maogtahay. Haddii marka waxaa horta waa khaladba in qofkaa la dilaa waa khalad, adna inuu ku dilaa waa khalad, intaasaa nagu filanba. Laakiin hadday ka dambayso caqiide kale ka dambayso oo la leeyahay haddaan saan la yeelin waxaasu ma dhacahayaan ama roob ma da-ahayo ama beero ma baxayaan, wax noocaas oo kale ah hadday jirto, taas waaba khatar weeye oo waa caqiide xumo weeye. Oo maaragtay waxa roobka Ilahay baa keena subxaanahu watacaala, beere Ilaahay baa bixiya. Marka wixii Ilaahay uuna siinayay inaan u tiirino annagaa isdilnay ama haddaan la isdilin maara beerta bixi mayso ama roob ma da-ahayo ama webigu maxaan ku waraa ma biyo keenayo, haddii ay jirto weeye, waa caqiide xumo weeye, lamana ogola, garamaysid.
Aad iyo
Marka in cayaartu ama caadadu ay xaaraan noqoto waxaa keenaysa kow, hadday ka soo jeedo caqiide xun sida midaan oo kale, haddii dhib jirka ah ee qofka u keenayso Waa shay xaaraana weeyaan.
ay gaarsiinayso.
Haddii wakti ku lumayo oo cibaadadii iyo salaaddii laga mashquulaya waa xaaraan. Haddii qofku ficil uu sameynayo cayaarta kamida, ficilkaas uu xaaraan yahay, mathalan qof haddii jirkiisa uu muujinayo oo cawradii uusan asturaynin, sida mathalan kubadda cagta oo kale iyo wax lamidkaa iyo wax lamidkaa. Matala haddii qofka jirkiisu cawradiisu ay muuqato oo ninkii jilibka wax ka koreeya ay muuqdaan, xaaraan wey. Haddii gabdhihii ay cayaarayaan oo intay qaataan labis xun qaataan ama dhar sporti ay qaataan ay ragga ay daawanayaan, waa xaaraan wey. Magarata, ayada cayaaraysa waa ka xaaraan, ninka daawanaya waa ka xaaraan, kan sawiraya waa ka xaaraan wey. Kulligood xaaraan bay ku jiraan, magarata, waa xaaraan wey. Maxaan ku irahaa, haddii marka ficil xaaraan la sameynayo, haddii hadal lagu hadlayo xaaraan ah, matala dadka marka cayaaraya waa aragtay oo iscaayahayaan qaarkood intay isku xanaaqaan, magaratay. Haddii saaxiibkiis goolka uu khaldo ama maaragtay uu ka beerdareeyo, maxaan ku janiska, kii kale xanaaqaya, markaas isagiiba caayahaya ama aabihiisu caayaya ama hooyu caayahaya, magaratay, waa xaaraan. Marka haddii hadal xun la keeno, haddii ficil xun la keeno, haddii caqiide xun la keeno, haddii waktiga salaada maad camni, maxaan ku rahaa, isheeg, looga tago, Kulli xaaraan bay noqonaysaa, garanaysa.
Qofka ka mashquulinayso.
Marka caadooyinka la fududaysanayaahay shay saxa maaha. Caadooyinka mathalan xagga gudniinka iyo waxaa lamidka oo dumarka caado maaragtay gudniinka fircooniga oo kale waa shay xaaraan ah, garanaysid, shay la ogol yahay, maxaa yeelay qofkii jirkeeda lagu xadgudbayo oo kale soo galahaya, magaratay, iyo waxa lamidka ah. Marka wax kasta oo caqiide xun maarata ka soo jeeda, wax kasta oo in jirka lib loo gaarsiiyo keenahaya, ama maal la beerdareeyo keenahaya, ama hadal xun lagu hadla keenaya, ama ficil xun qofka inuu sameeyo, sida mathalan rukuuca oo kale, marka maxaa cayaarta la cayaarayo ama la bilaabayo oo kale, mathalan Chineska isticmaalayo, maxaan ku jabaniska iyo wax lamidka oo kale, ama qofkii maarata jirkiisa, qofkii yani cawradiisa is asturnayn oo jirkiisa uu qaawinayo, shay la ogol yahay maaha iyo wax lamidka. Marka dhammaan waxaas oo dhan waxa keena weeyaan in caadadu ama cayaartu ay xaaraan noqoto.
Waa hagaag, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Islaamka iyo bulshada, qaybihii u dambeeyey ayaynu markaa aynu maraynaa. Axkaam ku saabsan caadooyinka ayaynu markaa aynu ka hadlaynaa. Fadiilata sheikh, muxuu yahay waajibka naga saaran inaynu markaa la dagaalano caadooyinka si guud ahaaneed?
Horta de qofka muslimka ahi wuxuu ilaashanayaa diintiisa ugu muhiimsan, garamaysid, maxaa yeele diinta waa asaaska iyo badbaadada adduunya aakhira wey. Marka qofka fardi ahaantiisa ha noqoto ama qofka mas-uulka gurigiisa ha noqoto ama qofka mas-uulka dowladda oo kale ah, waa in ummadda loo ilaaliya caqiidada, loo ilaaliya diinta, loo ilaaliya sida dadka naftooda loo ilaalinayo iyo maalkooda loo ilaalinayo. Waa in dadka laga ilaaliyo caqiidooyinka xun iyo caadooyinka xun oo halista ku ah diintooda ama halista ku ah xataa caqligooda maaragtay. Marka matala istunka la sameyn la isdilahayo, maxaa la isku dilaya? Maxay sababta? Magarata, waxa la ogol yahay maaha, garanaysa. Siiba haddii caqiidada mathalan hadda oo kale waxaa jirta, yani maxaa ku rahaa, ii sheeg, yani caadada dhaqanka la yidhaaho dabshidka la yidhaaho oo dabka laga boodboodayo, maxay tahay waxaas? Maxaa loola jeedaa? Garatay, Dab laga boodaahi wax caadi ah maaha, waxbaa ka dambeeya. Cayaar caadi ahoo maaragtay lagu tartamaya ma aha. Waxaa ka dambeeyaa maxay yihiin? Waxbaa la sheegay adiga, almuhim maaha, lakin waxaasu wax khaldan oo kasoo jeeda caqiide khaldan bay tilmaamaysaa, si la ogol yahay maaha. Marka in la yidhaaho caadooyinkeena weeye, waa ilaashanaynaa, waxa la ilaalinaya ma jiraan. Diintaanu, diinta Islaamku, intaysan imaanin gaaladu caadooyin bay lahaayeen, lagama yeelin, magaratay? Dumarkooda way qaawanaayeen, magarata? Lagama yeelin. Waxaa lagu magacaabay tabaruj, walaa tabarujna tabaruj aljaahiliya baa la yidhi, magaratay? Sidii dumarkii hore jaahiliyada ku jira sidoodii oo kale inaad isqaawisaan, ismu muujisaan waa shay xaaraana, lama ogola. Marka waxaana waa jiri jireen haddii loo daynayo, hadda gaalnimaa jiri jirtay.
Ama aabayaasheena kasoo gaarnay.
Ama asnaam baa jirtay, maaladaayo waxaa la ogolyaha maaha. Caqiida xumadu waa laga tegey, asnaamtii waa laga tegey, ribadii waa laga tegey, garamaysid? Maarata in la caabudo Ilaahay waxaan ahayn waa laga tegey. Marka haddii caado la waardiyeynayo, hadda asnaamta la dayn lahaa, kaab maxaa kuwaa jirtay baa la dayn lahaa, garamaysid? Marka waxa xun in waa xun yihiin, maxaa yeelay anaga waxaan rabnaa waxa weeyaan waa badbaadaan rabnaa, in diinta anagu aan ku camal falnaa rabnaa, in qofka muslimka ahi diintiisa uu ku camal falaa la rabaa. Marka haddii diintiina la rabo, caado xunna la rabo, ma waa socon hayaan.
Oo labadooda laisma wada gelin karo.
Ma waa socon karto. Lakin Nabig sal alayhi wasalam iyo Qur'aankuba waxaa la yidhi aljaahiliya noo sheegayaan, garatay? Dana aljaahiliya, tabaruj aljaahiliya, xukma aljaahiliya. Maxay tahay aljaahiliya? Waa jahli, waa cilmi la-aan, waa caqli fudayd bay culimadu yidhaahaan, waa maxaan ku ra, waa cadaalad la-aan, garatay? Marka jaahiliya wixii ahaa oo caqiidada xun iyo cilmi la-aanta iyo caqli la-aanta iyo cadaalad la-aanta ahayd in lagu dheganaada diintiina la haysta ma iskeenayso. Marka dawladda iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaa ku waajiba inay maxaan ku ra ay la dagaalamaan caadooyinka xun oo caqiidada xun tilmaamaya oo maaragtay camalka xun uu ka dhalanayo oo dadka dhibkooda, dadka macnaha maaragtay yani jirkooda dhibka gaarsiinaya ama caqligooda jirka gaarsiinaya ama maalkoodaba, garatay? In lala dagaalamo wey. Marka waa waajib dawladda saaran, waa waajib dadka mas-uuliyiinta saaran, waalidiinta saaran, culummada saaran, aqoon-yahanka saaran, wasaaradaha saaran, waxbarashada saaran, iclaamka, warbaahinta, kulliga waxaa ka waajiba inay la dagaalamaan caadooyinka xun oo dadka maarata maxaan ku rahaa laga wacyigeliyaa la rabaa, oo dadka aan lagu dhiiragelinin inay u xiisaan ama ay jeclaadaan waxa Ilahi subxana wataala uu xarimay oo diintu xarimtay. In la jeclaado oo la raadiyo oo la nooleeyo shay banaan maaha. Waxaa la nooleynayo waxaa inay noolaadaan istaahilo weeye oo macnaha leh, laakiin wax jaahiliye tilmaamaya oo cilmi xumo iyo caqli xumo tilmaamaya oo diintana ka hor imaanaya in la nooleeya shay banaan maaha, in kharash la geliya shay banaan maaha, in qofkooda lasoo dhaweeyo oo la amaana shay banaan maaha. Marka waajibkaasa laga saaran in lala dagaalamo caadooyinka xun lala dagaalamo.
Weliba innaga waxa weye sanad hijri baynu leenahay, haddii wax xitaa la wax la xisaabsanayo.
Anigu sanad baan hijri baan leenahay. Ilahay maaragtay maxaa ku rahaa Qur-aanka uu sheegay, axaadiistu ay sheegtay, dadkii khulafaa rashidiin maaragtay laga dhaxlaan leenahay, garmaysid? Marka dabshid iyo caada jaahiliye iyo waxaan jirin inaan anagu soo qaadano oo anagu sanad kale aan samaysano, runtii khatarteeda ayay leedahay. Baaraka Allahu fiik, jazaka Allahu khayra.
Aad iyo aad waa hagaag, aad buu umahadsan yahay, jazahu Llahu khayr. Kaasi waxa uu ah fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, islamarkaasina ah guddoomiye ku-xigeenka midowda golaha culimaa udiinka Soomaaliyeed. Jazahu Llahu khayr, aad buu umahadsan yahay. Guud ahaan barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo aad kala socoteen SNTV iyo Radio Muqdisho, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebgabayno. Dabcan mawduuca aynu diiradda ku saaraynayna waxa uu ahaa axkaamta, waa axkaam ku saabsan caadooyinka wanaagsan iyo caadooyinka xunxun. Marka caadooyinka wanaagsan aynu iska ilaalino insha Allahu tacaala. Barnaamijka Maxamuud ayaa markaa farsameynayay, waxaana barnaamijka soo qaban qaabisay hay-adda culimada Soomaaliyeed, waxaana idin soo saaray barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Ibrahim Azhari. Dhammaanteena oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.